Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Jubbaland iyo Puntland oo ka jawaabay qoraal kasoo baxay Villa Soomaaliya, Kenya oo mar kale ku baaqday wadahadal ku saabsan dacwadda badda, dowlad goboleedka Jubbaland oo ka hadlay ciidankii la geeyo gobolka Gedo iyo iyagoo sidoo kale digniin u dirtay. Siyaasi Jaamac Shabeel ayaa eedeymo kulul u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi. Akhbaaraadka dibadda ee warkani waxaa qeyb ka noqonaya tirada dhimashada ee cudurka COVID-19 ee dalka Brazil oo korortay maalmihii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba ayagiyo faahfaahsan.